Gabar cajiin u socotaa ka dafa orada ugu faana ee awood ma jirin. Qoftaasaa xasuustaa bas.
Okay, qofka xiga.
Maamada eedadaa maxaad ka dhacday?
Waxaan ka furtay moobeelkeeda iyo lacagta adeega.
Mobeelkeedii?
Iyo lacagta adeega.
Waad islaam dhammaantiina meel kastoo dunida aad ka joogtiin, kusoo dhawaada barnaamij kaleeto cajiiba. Barnaamijkan waxaan rajaynaya inaad ka heli doontaan. Waxaa la raadi doonaa waa tuuga. Tuugan qofkii soo qabto waxaa waaye legend, yani wax laga qaban karo malaha, maskaxdiisa waa shaqeynaysaa, waa smart. Sida caadiga ah meesha waxaa joogaan laba garsoore. Labadaas garsoore go-aanka ugu dambeeya ay qaadan doonaan waxay tahay inay soo saaraan qofka tuuga ah. Waxay wareysan doonaan afarta qofood ee meeshan joogto. Haddii tuugaas lasoo qabto waa uu khasaaray, laakiin tuugaas haddii oo fakado, tuuga naftarkiisa wuxuu ku guuleysan doonaaba abaalmarin ama lacag gaarayso $30, waa haddii tuuga oo fakado. Sida caadiga ah meesha waxaa la joogo Master Bugle.
Bugle.
Master Bugle waa tuuga saxda ah ee barnaamijka qaybta ka ah.
Soo dhawaada, ininku magaciina ku bilaaba.
Waa dhowahay, ani magacayga waxaa la lahaa Buufle, barasho wanaagsan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adigana?
Aad iyo aad qaadi taliya bartaa baa bubsiin.
Okay, adigana?
Ani magacayga Buglo waay, barasho wanaagsan.
Bugle, adigana?
Aniga magacay Isbatora Laal.
Waa ware waraa magacyada ka wada tihiin inaa horta ku digan wada tugya tihiin waaba ujeedaaba.
Weliba kan gadaalkaaga.
Okay, barnaamijkeen waa noo bilaabanaya maadaama aan nahay labada qof oo garsooraha ah. Qofka tuugga meesha ku jiro waa lasoo qaban doonaa insha Allah. Maxaa leedahay adiga? Waa ku guuleysan doonaa rajeynayna.
Exactly.
Yeah?
Anagaa soo qabanayno.
Insha Allah, diyaar waaye. Okay, qofka ugu koowaad adiga noo bilaabo soo saarnaa.
Adaa wax ku weydiinaa.
Hay, soo saar.
Imise sana aa sameynaysa shaqadan?
Shaqadee oo tuugnimada ah?
Tuugnimada haa.
Wallahi shaqadan ugu yaraan waxaa ku jiraa 12 bilood.
12 bilood. Wax guuleysi ma ka aragtay?
Wallahi hal mar bisaa guuleystay, hal niclaan guuleystay telefon.
Yaa marka ma xasuusan kartaa qofka ka qaadatay?
Niclaha waa xasuustaa qofka qaatay. Niclahaas wuxuu ahay gabar cajiin u socotaa ka dafa orada ugu faana ee awood ma jirin. Qoftaasaa xasuustaa bas.
Okay, qofka xiga.
Maadaama magacaada hadday hore noogu sheegtay, soo dhawow. Wixii tuugnimada kugu keenay inaad tuug noqotid, qofka ugu horreeya aad dhacdana yuu ahaa? Noo sheeg bal.
Ni horta aniga dhicitaan badan baa kasoo qayb galay, ilaa 32 dhicitaan.
32.
Waagii hore waxaa la dhihi jiray dabhin dhis. Mar dambe waxaa lee bixiyay taliya bartaa baa bubsiin markii laga yaabay dhicitaankayga iyo aaladahayga farsamo iyo indhafiiqadeyda, weerarkaygaa badnaa, koros joogtaa, ciyaar walba dheeli jiray.
Ma kubadaha caadi u kurisi jirtaba? Ana Kubadda waxaan ogaan jiray in hoos laga soo qaaday oo dhifeeska loo soo tuuri jiray.
Tuugnimada.
Adi tuugnimada caadi waa ugu geysaa miya meesha? Qofka ugu horreeya aad dhacdo yuu ahaa markaa?
Islaan eedadii ay ahayd.
Waa ware, tuugnimadaada mid tagta waayo adi. Okay, maamada eedadaa maxaad ka dhacday?
Waxaan ka furtay moobeelkeeda iyo lacagta adeega.
Mobeelkeedii?
Iyo lacagta adeega.
Waa ware, intaad garsoore tahay wax walba waa kuu imaanaya. Okay, maamada eedadaa waxaa ka qaadatay lacagta adeegii iyo telefoonkeeda.
Haa.
Markaad ka qaadanaysa ma gurigeedii ku jirtay ma banaankii maraysay?
Guriga iga sii tagtay, waxay tiri gurigiisi joog, adeeg baa noo dooniyaa. Albaabka intaa soo xiraa luuqa usii galayba.
Luuqa usii gashay.
Luuqa usii galay.
Ma gacanta ugu horreysa aad tuuratay ee taasi?
May.
Hee.
32 gacmood baa ka horreeyey.
32 gacmoodaa ka horreeyay. Ma rag iyo dumar bay isku wada jireen mise rag bisay ahaayeen?
Walaa iyadii waa ku jirta xitaa.
Ayadaadii?
Ah.
War adi mid nool ma tihidi markaase, qaraabada xitaa ma gashay?
Tuuqan gaar ah.
Tuuqan gaara.
Aad iyo aad.
Tuuqan gaaraa tahay oo saan u jeeso bal. Midkan mid dhinta waa dhankan u jeeso. Waraa garaafo badan baa kusoo gaaran adiga.
Waxaa waa waraf.
Waraf waa miya?
Iyo tuurey iyo dab nin soo gubtaahay.
Weli toori ma lagu geli?
Subxaanaka yaa cadiim. Waxaasi waa shaxshax, cabitaan cabitaan bay agteeda ka tahay.
Okay.
Jalaati ka tahay agteeda.
Adi howshaada aad bay u dheer tahay.
Xabad ma ku sartay? Ma dhahdeed aan ku tusa xabadda i sartay.
Ya?
Xabad ma ku sartay dheh.
Xabad may ku sartay? Markaa Xaggee kaa sartay?
Ma ku sartay, way i sartay. Saddex jeer bay i sartay. Iguma dhicin.
Intee kaa sartay?
Laba jeer halkaan iga sartay, marna gacanta iga sartay. Mara xataa ka leexdaa jirta, saas laigu soo riday alaabta xaggee martay.
Adiga kaaga waxaa waa tuug tagaa tahay adiga.
Aad iyo aad.
Midka ugu weyn baa tahay magaalada. Dhima lahan. Haye, qofka xiga.
Qofka xiga, adoo raalli ah, magacaada ma kusoo celin kartaa?
Tali, ani tugmi waa linawoya.
Yaa?
Tugmi waa linawoya.
Tuug maxaa oo kale la jareynaysaa dada tuug ahayn?
Waa linawoya, beenta ma fiicno.
Weligaa wax ma dhacday before? Hadda ma aha, laakiin sheeko hore oo kaleeto qof wax ma ka xadde?
Haa, waa ka xaday.
Maxaa ka xadde?
Hal naag oo 24,000 bacmado igu dirsato jaad gado, waa kala gambiile, ma xadin.
Marka lacagtii ma ka qaadatid?
Haa, bacmado igu dirsatay, anna hortiya u socday.
Goormay ahayd?
2 sano ka hor.
Imise jira ahayd markaa?
Wallaahi 15 sano.
Okay, maxaa ka faa'iiday markaa ka qaadatay? Askarti ma ku qabteen markii dambe mise waa ka baxsatay?
War ad waxaa xada ma ku dhihin, lacag lee boojiyaani.
Boojey maxaa ka wada, waa qaadatay mise waa oga tagtay meesha?
Naagta waxay ii dirsatay lacagta hore u qaata, ma u soo laabanin.
Oo laguma hayo ilaa hadda?
Leemaha lacagta lacag finaano maaliyad oo kooxa laga rabo waa iskaga dhiibay.
Goormay ahayd?
2 sano ka hor.
Ah, magacaada muxuu ahaa?
Bugle.
Ogle. Wow. Waa ugu soo celi laakiin ma fahmay su-aalihiis waa same, so maybe qofka xiga aa ku
Qofka xiga, adigoo magacaada ku bilaabayo, intaanan magacaada ii sheegin, horta tuugga laadiriinta midka ugu weyn, ugu tuugsan, saam adi saan waa adi saanna qof haddii uu dhaho garsooraha waa ka tegba, kan ugu weyn afartan saddexdan midka ugu daranaa tahay.
Kuwaanoo dhan anay ii shaqeynayeenba, gangster ku weynaa meesha.
Maxaan ku dhahday? Haye.
Kuwan shaqaalayaasha siiba kan gacan yareeyo baa jiray, waa ninka warka ii keeni jiray.
Ma wiilkan? Okay.
Nacmaleeyo ii ahay, kanna waa qaybta wuxuu ii gudubsanayay siiba kana dilaayo ii ahay, ma garata?
Haye.
Horta aniga horta waxaa professional tuug weyn ahay.
Haye.
Shaqadii keliya tuug keliya ma ahayn, waxa ahay kubsiga, dhaca, boobka, dilka aa ku xil dheera.
Kufsiga, dhaca, waa ware.
Tiimkan dhanaa arkaysa ninka soo asaasa ahay aniga. Siiba kan ma aragti, tuug waa tuug ugu yar, waa fulay, waay hadaati markuu jireynaya ujeeda kowdhe anaa u hanjabay, ma garateen? Haddaa baqdid waa ku ceejinaa dhahay, saas daas waa ugu cabsanay. So aniga shaqadan waxaa bilaabay anoo yaraa bilaabay.
Meeqa sano jir ahayd markaa?
Wallaahi 6 jira ahay markaa bilaabayay.
6 jir?
Ah.
Waa ware, 6 jir adigoo aad tuugnimo bilowday. Okay, 6 jir markaad ahayd, qofka aad ku dhacday adigoo 6 jir ah, qofkuu ahaa? Mise qof faamilkiina ayuu ahaa, mise dad aad dee nin 6 jir jiro, wiil 6 jir jiro, waxaa waye aqligiisa ma dhamaystirin.
Shaqadii ugu horeyda aan bilaabay, iskuulaa laga qor anoo yaraa, iskuul la geeyey. Iskuulka anoo dhiganaya iska maalinta ugu horreya iskuulka, macalinka iskuulka i baraayay aa lacag ka boojiyey. Macalinka iskuulka waxay baraya lacag ka boojiyey. Macalinka waa sii jeeda, ardada wax u sharxaya, jaabkaa lacag laga baxay. Macalinku waa i qabto, waa i garaaca. Markaas xanaaqiyaa bilaabay, ilaa hadda waa wada ku jira tuugnimada.
Tuugnimada waa ku jirtaa.
So Waxaa ahay hadda.
Qof aad gacantaada ku dishay ma jirtaa?
Lama xisaabi karo. Wejigii ujeedid miya? Nin baqaya maa kula ega. Nin horta dembiyo badanaan galay, laakiin weli aliga dembiga ugu weynaa aan xasuusto, hadda ka hor dad badan inta lasoo afduubtay. Waxaan soo afduubtay islaan deriskeena. Waagaa yaraa ee waagaa yaraa ee garbi sii jirtay, marba qar lacagta break sii jirtay. So si u socota aakhirkii waxaan afduubna intaa waa iyadaa soo afduubtay. Dembi ugu weynaa waa naagtan way caawin jirtay, wax walba isii jirtay. Iyada intaa soo afduubtay soo xirtay. So iyada waxaa la waayay wax lacagta ka bixiyaa la waayay, oo calaashaan lacag badanaa waxaa dhahay ilaa intaasoo malaayiin ha bixido. So familka waxay dhahay naagta iyadaa dhima rabto, islaan duqowdo waaye, lacagta saddex ka bixinaba oo leen noonaaleen iska heeso. Hal maraa jirta naxariista ugu horreeya iyadana u sameeyey, iyadana soo afduubtay. Marka dambe wax lacag ka bixiy markaa waayo, ninkaana gurigiisa u turay, shaqaale ka dhigaa dhahay.
Garsooradda hadda waxaa weydiinaynaa qofka ayada go-aankeeda ay u aragto in uu yahay tuugga saxda ah afarta qofood ee waqti xaadirkan horteeda taagan.
Number three.
Number three.
Wiilkan jacket madow qabo.
Kana.
Adiga, adiga.
Na.
Sidoo kale hadda waxaa weydiin doonaa garsooraha in uu asaga inoo sheego qofka oo uu arko in uu yahay tuugga saxda ah afarta qofood ee hortiisa taagan.
Aniga haddaa is dhaho tuuga ugu weyn uguna qaa'insan 6 jirkiisa kan ka soo bilaaba kan.
Aniga lama aha inuu asaga yahay.
Asaga waaye, aniha igula qabsanin.
Aa ku sheego reasonka.
Haye.
Um, Si uu hadlayo wuu isku kalsooni camal inuu waxna sameynin.
Haye.
Laakiin wiilka baqaayo aa ka shakisanay. Tuug markaa qabatid wuxuu isleeyahay hadda inta markuu ka baxo askara qabanayso, uu baqaayo marka.
Walaalay, hana khasaarin. No, hana khasaarin, hana khasaarin. Inaa iska hadal qaadan waad ogsoon tahay. Tuuga ugu weyn aniga aan kuu sheega aan ku dheganaha waa ninkan.
Laakiin uma maleynaa, waxaan maleynaa wiilkan inuu yahay.
Ninkan soo mahan? Okay.
Dadku xabadda sare soo fiiriya iyagana.
Waa ware.
Go-aanka ugu dambeeyo kaas waxa waa isne labadooda qofka ay isku raaceen in uu yahay tuugga saxda ah.
Walaalay, hana khasaaran. Liishkaaga meel toosan ku toosi haddaad wax xukumaysid.
Xabadda ay igu soo kacday. Wallahi xabadda ay igu soo kacday ii qabo.
No, ilama aha.
Sii wataan.
Kan walaa qaayna uu ogyahay kan.
Kana aamusan.
Kan baad aaminsanta adiga? Ninka tuuggaa leeda waa ninkan. Meeshan waxaa waaye aniga horta hadalkaaga waad qaadanaya maadaama aad tahay adigana garsoodardi.
Garsoore, dadkan waa ujeedid miya inay iga waaweyn yihiin oo da' yihiin? Waa dad ilmahooda ka biil inay wax soo xadaan.
Aniga waa
Ayaga si kalsooniya u hadleen, adi laakiin waa isqarisay. I think isku raacnayno.
Okay, maadaama garsoorada aad tahay, aniga waxaan kugu raacay inuu tuuga yahay qaa'inka Bulle.
Hay.
Waxba ha jeesan.
Qofkii tuug ah hor ha usoo baxo.